Qad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: man saama ramadaana wa atbacahu bisittin min shawaal kaana ka siyaami daar. In sha Allahu tacaala, xadiiska kana waxa weeyaan xadiis aad iyo aada u muhiim ah, laakiin dhalinyartu markaad fiirisid intooda badan xadiiska isaga ah waxyaabaha uu ka sheekeynayo iyo fawaa-iidda uu ka sheekeynayo si fudud baa markaas loo dhaafsiya ama isku dhaafsiiyaan. Xadiiskan sidaad fahmi kartiin buu wuxuu ka sheekeynayaa marxaladda hadda la joogo, maalinta ciidda, maalinta kasii dambeyso, ama bisha anaga aanu geli doono, bisha Shawaal, 6 maalin laga soomo, taasoo u dhigma kartaa qofka inuu soomay hal san. Xadiiskan Abi Ayuub ayaa werinayo, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, qofkii sooma bisha Ramadaan, wa atbacahu, raacsiiyaa, bisittin, lix oo min shawaalin, bisha sanfurka ka mid ah, kaana ka siyaami daar, qofka isaga wuxuu la mid yahay hal sano asigoo soomay. Imaamu Muslim baana xadiiska isagaa soo saara. Xadiiska bishaaro weyn buu markaas xambaarsan yahay, laakiin dad badana haddana si fudud bishaarada iyada ayuu dhaafoosaa. Xadiiska wuxuu tilmaamay qofkii sooma bil Shawaal 6 maalmood inuu u dhigmaayo qofka isagaa soonkiisa asigoo hal sano soomay. Waxayna markaas arrintaa iyada ay ku dhici kartaa bisha Ramadaanku 30 maalmood wa. Waxaadna taqaaniin halka wanaag 10 in loo dhigay. 30 maalmood marka 30 maalmood 30 lagu dhuftay 10 waxay noqonaysaa 300 oo maalmood. Ilaan calaa maalin 10 maalmood u dhigmaa bisha Ramadaanka. Haddaba marka 30 lagu dhuftay 10 waa 300 oo maalmood. 300 maalmood marka meeq bilood wa? Waa 10 bilood wa. Sanadka dhan maxaa ka dhima? 2 biloodaa kaaga dhima. 6 maalmood soo marka calaa maalin 10 wa, lix tobanaad 60 wa, lixda meeq bilood waay? 2 bilood wa. 10 bil 2 bil ugey, 12 bil. Saasa waxay ula mid tahaba adigoo soontay hal san. Soonkii waxaa kaaga soo xasishay 10 bil, lixdaa maalin waxaa kaa soo xasilaysa 2 bilood. Hal san adigoo soontay la mid tahay haddii aad soontid lixdaas maalmood. Haddaba lixdaas maalmood marka dadka intooda badan waxay isdhahaadaan dadka waaweyn le soomi kara oo kale. Arrintaa iyadaa waa arrin khalada. Waxaan saas u dhahayaa waxay tahay, aniga laftigeeya kula hadlaayo dhowr mar waxaan arkaadaa markii aan dhaho kaleeti meelal iyo munaasabaad iyo wax la mid haddii lagu kulmoo kale, iyadoo markaas wadacii uu jiro, aan dhaho waanu soomanaa oo kale, saa waxaa la leeyahay: cunug yar baa tahay, maxaad ka soontay? Maba gaan bay adiga wadac. Subxaan Allah. Marka wadac micnihii saas ma aha. Cid allaal ciddii Ramadaanku soo soontay, yacni khaf weyn ha ahaado, sabii mumayis ha ahaado, lixdaas maal wuu iska soomi karaa. Mumayiska laftigiisa sabiga ah lixdaas maal wuu soomi karaa, waana ajirka isaga ah wuu yeelana. Lixdaa maalmood kuma xirna odayaasha, kuma xirna maamooyinkana, kuma xirno, qof walba ayaa lixdaas maalin soomi karaa. Marka ma gaarin wax la yidhaahdin ma jiro, waa un suno. Sidoo kale waxyaabaha dhalinyarta oo lixdaa maalmood oo markaas ka mashquuliya waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan wadaca isagaa qofkii soomo wuxuu noqonaa oo kaleeti dhaxal oo kale, qofkaas inuusan dhaafin, xitaa dadka asigii ka dambeeyaan xataa inay soo soomaan bay noqonaysaa. Oo waxa waa sheeko, waxa waa suno. Inkastoo acmaasha mid loo kheyr, yani loo jecel badanya xagga Ilaahay ay tahay midda markaasa joogtada ah oo la joogteeyey, haba yaraata ma haba yaraadee camalka, inkastoo saas ay tahay, taa markii la fiiriya dhankaasi sunooyinkay la mid tahay. Sunooyinka sidoodaba ama acmaasha sidoodaba midda joogtada baaba yani la jeclaa jira. Adigii taas ahaan haddaad u fiiris maahane, waxa maanta sunooyinkaas oo ka baxsan oo lixdaa maalmood si gooni ama lagu dhaafo karo la dhahay ma jiro. Waxa waa un sun. Sidaas aaweed haddana Lixdaa maalmood adiga haddaad soomi jirto, ciyaalkaadaa sooma iyo waxaas ma jiraane, waxaan adaa suno ku ahaayeen, adaana soomi jirto. Amaa ciyaalkaada haddii ay jecleysaan aabbahood wuxuu samey jiray inay sameeyaan, maasha Allah, yaaba ka fiicun. Laakiin wax hadda maanta iyay waajib ku noqonaa ma jiro, waxaan waa un sun. Sidoo kale adiga markaad isdhehaysidbu waxaan haddaad bilaawdid mala dhaafi karo, war wax la dhaafi karo mal, waxaan suno ha ahaatee ka dhigbu, waxaaba dhahdo mala dhaafi karo. Haddii aad dhahdid xataa horta adiga soonka kale inaa gaaris admaa og, shawaalkan soon, shawaalka kale inaad gaaris Ilaah baa garanaya. Marka waxaa ma wadi kartid waxaas qalbigaada cibaadada, waxyaabaha shaydaanka dadka markaasa oo cibaadada ugu leexiyey ka mid tahay. Marka lixdan iyo lixdan maalmood qiimahaas bay leedahay, waxaa loo baahan yahay si goona in looga warhayo. Sunnadan markaad fiirisid lixda maalmood waxaa waa sunnada maalinta ciidda markii maanta ay tahay oo kale, lixda maalmood oo ku xigta in markaas la soom sunno. Waa sameey waas maalinta ciid, maalinta ku xigta ma soomin, maalmooyinka bacdaad sooma rabtaa, haddana in la xiriiriyaa sunna ah. Waa sameey waas, haddaad sameey waasi lixda maalmood, lixda maalmood ilaahuu lix maalmood kala duduwan soon haddaa rabtid. Bishaan Shawaal keliya waxaa lagaa rabaa 6 maalin inaa soonto. Khasab maa xataa inaa xiriirisid, khasab maa maalinta ciid inaa ku xiriirisid, saasaa afdal eh. Ha ahaatee ma sameyno bil soonfur dhexdeeda 6 maalmood oo markaasa kala dhaadheer aad soonto ama kala duduwan, dhibaata malo oo dadka hal sanoo soome oo la mid yaha la yiri waa tahaale lixdaas maalmood, xataa khasab maa inay israacisle, inkastoo afdalka saas uu yahay. Marka dhalinyarta gaar ahaan waxaanu leeyahay ma gaarin wax la mid yaa lagu dhihin. Insha Allahu tacaala lixdaas maalmood aanu ka faa'iidaysano, dadkii ka faa'iidaysana Allah aan ugu daro insha Allahu tacaala. Halkan baana markaas aanu kusoo gabgabeyneynaa iyadana muxaadaradan. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii oo insha Allahu tacaala aan soo soomnay. Dadkii soonkooda la aqbal Allah aan ugu daro, dadkii naarta laga xoreeyey Allah aan ugu daro, dadkii dunuubtooda la dhaafay Allah aan ugu daro, dadkii loo naxariistay Allah aan ugu daro, dadkii acmaashooda joogta ka dhigeen oo si toos u wateen Allah aan ugu daro. Ramadaanka kale iyo ciidda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaq Allah aan ugu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.